Alxamdu lilah wsali wsalimu calaa nabiyi alkariim Maxamed bni Cabdillaah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Aayadda 156 baynu ka bilaabaynaa, Suuratu Alacraaf ka mid ah. Qisadaynu ku dhex jirna waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkiis Haaruun. Waa cawday Nebi Muuse oo Ilaahay buu cawday, isagoo caddeeyey cidda keliyaha ay wada jiraan ee uu isku hadlaynaya walaalkii Haaruun inuu yahay. Reer Banu Israa'iil haddii ay dib isu afkarteen ay isku noqdeenna toobad keeneen. Waxa uhi: waktub lanaa, Ilaahay u noo qor, fii haadihi dunyaa xasana, adduunyadan Ilaahay u noo qor wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana Ilaahay oo wanaag noo qor. Ay xasanatan bay ka dhigantay. Saasay ku fiicantao qofka mu'minka inuu han weynaado wey. Ilaahay waa inaanu adduunye iyo arsaaqadun weydiisanine, aakhira iyo adduunyo san baynu Ilaahay weydiistaa wanaagsan, siduu Ilaahayba ku ammaanay awliyadiisa fiicfiican. Waxay leeyihin: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Innaa hudnaa ilayka, Ilaahay waanu kuu soo noqonnay. Haada yahuudu hawdan waa soo noqod. Sidaa darteed baa yahuud loogu magacaabay, alyahuud aladiina haaduu ila Allah, bimacnaa taabuu. Ereygaa uu Nebi Muuse yidhi innaa hudnaa ilayk, tubnaa ilayk, ayaa magacu ka yimi oo tasmiyadu ay ahayd. Berigaa hore ammaan buu ahaa, akhiiranna markay ibtiloobeen aafuu noqday, oo qofka lacaay ayaa la idhaahdaa yahuudi yahow. Berigaa hore halkaasuu ahaa, laakiin waa kaasoo uu isku dabarogay markay noqdeen dad been sheegay. Qaala, Ilaahay baa yidhi: cadaabii usiibu bihi man ashaa, cadaabkayga ciddan doonaan ku ridaa, oo dabcan mutaysatay, Ilaahay waxba ma dulmiye. Waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistayduna shay walba way ka ballaadhatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu xusayoo wakhtigii hore Ilaahay uu abuuray adduunyada ka hor buu qaybiyey naxariista. Waxaanu qoray in Ilaahay naxariistiisu ay ka ballaadhatay ama ka horumartay cadhadiisa. Fasaaktubuhaa, waxaan u gaar yeelayaa, liladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, wa yuutuuna azakaata, sakadana bixinaya, iyo waladiina kuwii hum iyagu biaayaatina yu'minuun, aayadaha iyaga rumaynaya. Fasaaktubuhaa, waan ku gaar yeelayaa wey. Dadka alla kacabsi iyo iimaan leh, alla aayaadkiisana ka guddoontee nicmada aqbalay, kuwaasunbaa Ilaahay naxariistiisa ehelu ahe. Ogow, gaal waa ka durugsan tahay. Sidaa darteed baanu duco iyo istikfaartoona lahayn, nacdal mooyaane. Alla waxa uu sifeeyey haddaba dadka naxariistan Ilaahay leh: aladiina kuwii baale yattabicuuna arasuul, rasuulka raacayay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam shafaacadiisa iyo xawlkiisa iyo baryadiisaba waxaa lagu helayaa raacidda. Yattabicuun ayaa Ilaahay uu markaa xusay. Alitibaac waa maxabatu litibaac baa la doonaya, nebiga raacidda la raacee kalgacal lagu raaco. Annabiy ee Ilaahay uu soo diray, alumiy ee aan waxna qorayn waxna akhriyaynin, oo dee ammaan bay ahayd. Dadka kale waxay ku tahay nuqsaan, laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaana wanaagihi iyadoo uu ka soo maadaamuu ka soo burqanayo, waxna aanu qoraynin waxna aanu akhriyaynin, mucjisay u tahy. Alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban cindahum, isagoo agtooda lagu qoray, fi tawraati waalinjiil, labadaa kitaabba waa ku qornaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Labadaa kitaabee agtooda yaalay reer Banu Israa'iil, labadaba Nebi Maxamed wuu ku qornaa isagoo sifooyinkan leh. Yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar, waxa wanaagsan buu faraya, waxa xunna dadka waa u diiday. Astaamaha Nebi Maxamed kutubta hore uu ku lahaabaa sidaa ahayd, iyaguna way helayeen, markhaatina inay ka noqdaan bay ahayd. Qofka muuminkaana ammaan buu ku leeyay, ummadahoo dhanna waxay kaga sarraysaa ummaddani astaantan nebigaba lagu sifeeyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Haddii labada arrimood la waayana, ummadnimadii dhimata. Wa yuxilu lahum alayibaat, waxalla waxa wanaagsane nafta dan u ahee macaan buu xalaalaynayaa dadka. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is, waxalla waxa dhibka ah een dheef lahaynna uu ka xaaraantinimaynaya. Halkaa waxaa kaaga muuqday shaaricu waxa uu inoo xalaaleeyey waxalla wixii dan inoo ah, qoyskeenna, nafteenna, ummaddeenna, caafimaadkeenna, intaba wixii dan u ahay waa xalaal. Waxalla wixii xaraamihina waa khabiis. Ina alkhubsa yatbacu alxaraam wa ina alxaraama yatbacu alkhubs.
Waxalla wixii xaraamihi waa xun yahay. Haddii markaa shayga daliil gaara oo aayad iyo xadiis gaar ahoo dul taagani aanu jirin, qawaacidda caamka ah ee loo eegayay ka mid tahay qaacidadan aayaddu ay sheegayso. Oo shaygani ma khabiis baa mise waa Dayib? Haddii la yidhaahdo waa Dayib, waa xalaal. Haddii la yidhaahdo waa khabiis oo wuu xun yahay, dee wuxuu noqonaya xaraam. Jaadkiiyo sigaarka marka la eego, maxaynu odhan karnaa? Ma waa khabiis mise waa Dayib? Ka burburinaya ee takhsiinsan ayaa haddaad weydiiso wuxuu ku odhanayaa wuu xun yahay, waana lagu ibtileeyey, laakiin buu ku leeyahy dee waa makruuh, wadaad baa u sheegay intaa. Marka cumuuman qaacidadaasaa loo cuskadaa wixii aan daliil gaar ahoo mucayan oo ku soo arooray jirin. Wayadacu canhum, Nebi Maxamed waxa uu ka dejinayaa israhum, culayskoodii, iyo walaklaala, xadhkihii, allatii kaanat calayhim, dushooda ahayd. Xadhkaha macnaha axkaamtii adkayd, axkaamtii isriguna waa culayska, aqlaashuna waa axkaamtii adkayd iyo waajibaadki, oo waajibaad iyo axkaam adagoo ummadaha lagu lahaa innaga waa laynaga fududeeyey bifadli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Nebi Maxamed astaamihiisu waa sidaas, sidaasaan ugu qoran yahay Towraad. Cabdilaahi Camr bnu Caasna oo markii la weydiiyey layidhi saxaabiga bal ka waran sifooyinkii nebiga, maadaamuu dee saxaabigaas Towraad aad u yaqaanay, waxau ihi: wainahu la mawsuufun bitawraat mithla sifaatihi fi lqur'aan. Sida nebiga qur'aanka loogu sifeeyey intaa in leeg baa Towraadna lagu sifeeyey. Aayadku waxay caddaynayaan fadeexadda reer Banu Israa'iil iyo inay ammaano culus qariyeen oo ay godob ka galeen diinta, khiyaamat alcudma. Faaladiina aamanuu bihi, Nebi Maxamed kuwa rumeeyey, wacazaruuhu, xoojiyey, wanasaruuhu, u hiiliyey, way isku macno dhow yihiin, watabacuu, raacay, annuura, iftiinkii, aladii unzila macahu, iftiinkii la soo dejiyey ee isaga loo soo dhiibo qur'aankanana raacay. Ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa horu maray buu Ilahay. Dad iskuma jire, nebigu waxaasoo khayr iyo barakaa buu la yimi, sifaadkaana wuu leeyahay. Cidda markaa isaga ehel u noqotay iyo Ansaar ayuunbaa markaa faa'iidaysato, horu martay. Ilahay qur-aankana wuxuu ku sifeeyaa nuur, waa nuur weeye. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ruux iyo nuur ba weye qur-aanku, gudcurkana wuu nuuraa, geeridana waa tagsiiyaa. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuhannaasu dadow, innii rasuulullaahi ilaykum, anugu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay ee loo soo diray xaggiina, jamiican, idinka oo dhan. Annaas iyo jamiican baa wada socda. Marka macnaheedu waxay dhalaysaa risaaladiisu inay caalami, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo Carab iyo Khaliij iyo aanu ku eegayn, say mustashriqiintu yidhaahdaan, meel walba had walba isagunbaa u rasuula. Aladii Ilaahay baa isoo diray, lahu mulku samaawaati waalard, caalamka kore iyo caalamka hooseba isagu lahaa, samooyinka iyo dhulka. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa waa isaga uun. Yuxyi wa yumiitu, isagaa wax nooleeyo wax dila. Waa arrin weyn, waa geerida iyo noloshu laba aan insaan iyo cid kale toona faragelin karin weeye. Fa aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeya ummad yahay. Annabiyi alumiy, ee nebigii astaantaa lahaa ahaa, waa nebi umiya oon waxna qorayn waxna akhriyaynin oon labadaa midna loogu soo marmarsoonayn, haddana waxaanoo khayra Ilaahay siiy. Alladii rasuulkaasoo yu'minu billaahi wa kalimaatih, waxa uu rumaynayaa Ilaahay iyo waxyigiisa. Taa macnaheedu waxa weeye rasuulku isagaa isugu hor rumaynaya, isaga ayaa Ilaahay ugu hor rumaynaya, isaga ayaa qur'aanka ugu hor rumaynaya. Wattabicuuhu, raaca nebiga, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan. Khayrku idinku yeedhaya isagaaba hormuud ka ah, isagaaba u horrumeeyey waxyiga, isu horrumeeyey, idinku baaqaya isagana. Wa ana awalu lmuslimiin. Wa min qowmi Muusaa buu Ilahay yidhi, Nebi Muuse qoladiisii waxaa ka mida ummatun yahduuna bilxaq, ummad iyo qayb dadka xaqa ku hagaya, wa bihi yacdiluun, isaga ku garsooraya. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay reer Banu Israa'iil intoodii hagaagsanayd. Waxyiguma qarinin, lamana deedifaynin oo lama duudsiin, laakiin Ilaahay wuxuu ku ammaanay intoodii mu'miniinta ahayd inay xaqa dadka ku hogaaminayaan kuna xukumayaan. Ammaanta insaanku taasuu ku leeyahy, oo waxyigan rumayntiisa iyo raaciddiisa waxa uu helinaya ku xukunkiisa oo loogu talagalay.
Taasaa Ilaahay uu ku ammaanay qoladaa intoodii mu'miniinta noqotee fiicnayd. Waqatacnaahum waxaanu u googoynay buu Ilahay yidhi 12 asbaatan, 11 jilib umaman qayba ah. 12 asbaaban, 12 umama, 11 ummadood oo 12kii ka farcan ilmo Yacquub, Yuusuf iyo walaaladiis. 12 jilib oo ka farcan bay u qaybsameen oo ay ahaayeen markooda horeba haddii wax la siinaya iyo hadday biyo cabayeen sida soo socota iyo haddii lala xidhiidhayaba. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, Nebi Muuse nu waxyoonnay baa Ilaahay uhi id istasqaahu qawmuh, markii qoladiisu ay waraab weydiisteen ay yidhaahdeen Ilaahay suqya noo weydii iyo madar. Waxaan u waxyoonnay maxay? An idrib bicasaaka alxajar. Waa baadii tafsiiriyad ahayd, ay idrib, antii tafsiiriyad ahayd baan leeyahay. Ay idrib bicasaaka, waxaad ku dhufataa unushaada alxajara dhagax. Waa ul cajiiba, ul mucjisaa wey, ul awoodda Ilaahay ka muuqanaysa wey. Marka dhagaxaasina dee waa aya dhagax, ama waaba dhagaxii caanka ahaa ee xadiidka Bukhaari uu tilmaamayay inuu maryaha kala cararay, kii uun ku dhufa baa layidhi, wuu ku dhufay. Marka sidanaa riigii dadka wax loogu qodayo waa noocan wey. Tiknolojiyadaa dee weli lama gaadhin, mana la gaadhi karaba. Ul meel lagu dhufto unoo dee dabeedna lagu maarmo oo wax alla wixii loo baahnaa ay biyaha ka soo baxaan. Wuu ku dhuftay. Fambajasat, waxaa ka soo butaacday minhu dhagaxii 12 caynan, 12 ilood, iyaguna 12 jilib bay ahaayeen. Afar jihoo leeyahay, jiho walba saddexdiis, afartiisa jiho, jiho walba saddex ilood baa ka soo booday. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin, jilib waliba ama sibdi waliba ama ummad waliba, mashrabahum, meeshii ay ka cabayeen. Mashrabku waa masder miimiya, cafwan waxaan leeyahay waa daraf makaaniya. Mashrabahum, meeshii ay ka cabayeen ayay heleen qolo waliba. Halkaasoo way u nambarsantay, Ilaahay baa u kala calaamadiyey. 1 iyo 2 iyo 3 bay kala yihiin. Fambajasad, way soo burqatay wey. Wadallalnaa calayhim alghamaama, daruurihii baanu u hadhaynay. Oo markii ay dee tiihaye waxaasi ku jireen, Ilaahay baa daruurta dushooda dhigay. Dallada ugu weyne Ilaahay baa leh, aan qoraxi soo maray. Wa anzalnaa calayhim almanna waasalwa, waxaa loo soo dejiyey manigaasi waa sharaab malab ah, asalwana waa hilib duban oo weliba hilibka cad iyo hilibka casi way sii kala wanaagsan yihiin, hilibkii caddaaya. Walaxmi dayrin mimaa yashtahuun, ahlu jannaha bay ila Ilaahay waxa weye waxa ay cunayaan hilib shimbiroodoo kay doonaana. Kolkaas intaasaa la isugu qoofalay, meeshii xaaba lasoo gura iyo khudrad la kariye iyo kuukinkiisa iyo waa laga xil qaado, oo howlaha ugu badan kharashka ugu badan ku baxo, wuunu diyaarsan yahay. Kulla yawm fii diyaafa, martiba waa sooriye Ilaahay. Kuluu cuna baa layi min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idin siinay dayibka ah ee barwaaqadaa cuna. Wamaa dalamuunaa buu Ilahay yidhi, annaga waxba nagumay gardaroonin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum yadlimuun, naftoodii meel bay kaga dhaceen. Hadday gef galeenoo sidan soo socota ay yeeleen, Ilaahay waxba ma yeelin, Ilaahay waxba lama yeeli kara, laakiin naftoodii bay wax yeeleen. Taa waxaa qaacidada lagu siinayaa insaan kasta oo gef galaa alla awooddiisa waxba kama dhimaye, edeb darradaasi isagay ku soo noqoto, waa waran uu rideeyo soo laabmay. Waid waqti xus qiila lahum lagu yidhi uskunuu haadihi alqaryata, magaaladan dega. Waa Qudus bay ahayd oo iminka ay ku abarshaynayaan berigaa gala baa layidhi fulayaasha xunxun. Wa kuluu minhaa, waxaa ka cuntaan xaysu shiitum, meeshii aad doonaysaan, waa iska barwaaqo way hawrtaye, bal nicmadaa halqafa baa layidhi. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun, su'lunaa xita, amrunaa xita, Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa inaad dembiga naga dhaafto, oo dee nicmo adduunye iyo mid aakhirabaad suukaaya dar. Wadkhulu lbaaba sujadan, albaabkana ka gala idinka oo sujuudsan. Dabcan waad garan qofku dee haddii uu sujuudsan yahay inaanu socon karaynin. Markaa sujuuddu dee mid rukuucana way noqotaa oo inxinaa la ydhaha, sujuudul inxinaa, foorarsi ah. Mid dee qofku fooda dhigana waa noqotaa, maadaamay soconayaan iyagoo foorarsanaya ayay halkaa gaglayaan.
Oo socodkiiyo sujuuddii isku wada. Saa darteed baa qofka haddii loo foorarsado waa loo sujuuday wey macnaheedu. Nakfir lakum, waxaanu idin dhaafi doonaa khatii'aatikum, gafafkiinna, kaasaanu idinka tirtirayo. Sideedaba dembi dhaaf waxa lagu helaa Alla oo laga tala qaato, ilaa waa waxaad doonayso, wuxuu doonaya yeel. Sanasiidulmuxsiniina, taasina way jirtayoo bushaare Alla ah. Sanasiidu, waanu u kordhin doonaa ooba loo soo buurbuuri ajriga almuxsiniina, samafalayaasha, oo qofka had iyo jeer wixii la falay kaba sii kordhiye waxaan waajib ku ahayn yeela, kororsiimuu leeyahy. Fabadela, waxay doorsadeen aladiina dalamuu minhum, kuwoodii daalimiinta ahaa ee gefe ka dhacay, qowlan, hadal bay doorsadeen, khayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum, loo yidhee la faray. Wixii la faray wax aan ahayn ayay doorsadeen. Fabaddala, way bedeleeno, way ka tegeen maaha, mafcuulku waa qawlan ee way doorsadeen weeyo, way bedel qaateen hadalkii la faray mid aan ahayn. Hadalka la faray muxuu ahaa? Dee waxa lagu yidhi waquuluu xidatun, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, saasaa la faray. Sida xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu xusayo, way galeen yazxafuuna calaa astaahihim, iyagoo dabada ku siqaya oo dabeetana le xabbatun fii shacriha. Xidatun waxay ku bedeleen xabbatun fii shacriha. Qowlkiina way bedeleen, ficilkiina way bedeleen. Nimanka Ilaahay jees jeeskaa kala hortegay iyo sukhriyadaas ummad may har u jiidi baad u malaynaysa? Lagama yaabo. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku afrognay rijzan min asamaa, cadaab xagga kore ah, bimaa kaanuu yadlimuuna, dulmigay sameeyeen awgii. Cadaabkaasi wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid ahaa daacuun, daacuunkaa ka mid ahaa 70,000 mar qura buufiyey oo reer Banu Israa'iila. Saa darteed baa cadaab lagu soo dejiyey reer Banu Israa'iil buu ahaa daacuunku, buu nebigu leeyahy. Ummaddan laakiin naxariis buu yaho, qofka daacuunku dilaa shahiid buu noqonaya. Cuqubadaasaanay had iyo jeer leedahay macsiyada iyo geefka. Taasi ceebay galeen bahay iyo Ilaahay oo dantooda waday duuni adduun iyo aakhiraba oo ay ka soo horjeedsadeen. Bal arrin kalea la sheegayo oo ceebahooda ah, taariikh nololeedka Yahuudda iyo CV-gooda Ilaahay baa inagaga filan in lagu warramo oo lagu sharxo. Ilaahay haddaad wax ka qaadan weydana, ciddaad wax ka dhagaysan mooji. Arrintan kalena waxay ahayd, waxaa la yidhi jimcaha weyneeya, maya sabtida Ilaah nooga dhig baydhah, iyagoo ay u qarsoon tahay maalinkaasaad nasatay Ilaahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku idhaahdeen, bal Ilaahay siduu abuuray nooga warran caalamka. Markuu dee uga bilaabay Axadda ilaa jimcaha u sheegay ee wili saasaa loo kala abuuray cer iyo dhul iyo Aadam, ayay yidhaahdeen intaa kadibna maxaa dhacay? De maxaa dhacay buui, waxba way dhammaatay. Mee waxaad tidhahdaa bay yidhahdeen uma staraaxa, Ilaahay baa nastay dheh. Kolkaas sidaa dabeedna Ilaahay uu soo dejiyey wamaa qadaru llaha xaqa qadri, iyo aayaddii kale ahayd walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Wax tacab inama soo gaadhin. Maalinkii layidhi weyneeya, waxyaabaha la saaray waxaa ka mid ah kalluunkaasun iska daaya. Waayahay bay idhaahdeenoo aqbaleen. Axaddii waa la ibtilaynayaae, oo xaaraantu had iyo jeer qofka gadaankaa loo soo saaraa, marar badan bay isu qurxisaa si loogu ibtileeyo. Kalluunkii waxa uu yimid markaa shuracan sidan aynu ku arki doonno aayadda, wuu soo dabadbaxayba maalinkaa. Dee waxani wax laga maarmi kara maahee, borotiinka aan urursanay bay idhaahdeene, godad ha loo qodo ama wuxuun ha loo dhigo. Sidii bay yeeleena, way yar faqiil dayeenuun, axaddiina way gurteen. Saddex qolay noqdeen: qolo aamustay, qolo diiday iyo qolo samaysay. Siday kala noqdeenna Ilaahay baa sheegi. Raadka macsiyadu ay ummadaha ku reebta caalamkana waa qisada waxa aynu kala baxayno, ceebtay lahaayeen ka sakow. Was'alhum, weydii, can ilqaryati, magaaladii, allatii, taasoo, kaanat, ahayd, xaadirata albaxr, badda qoorigeeda iyo xeeligeeda. Baddaasi tay doonaysa ha ahaato, waa badaha eryadaa ku yaalla. Id waqti xus yacduuna fi sabt, sabtida ayay ku xadgudbayeen iyo xurmaday lahayd. Id waqtiba ay ku xadgudbayeen ta'tiihim, ay u imanaysa, xiitaanuhum, kalluunkoodu, yowma sabtihim, maalinka ay sabtiyaysanayaan, shuracan, isagoo soo dabadbaxay. Maalinkaa xagga dambaad moodaa in laga soo riixayoo waa bannaanyaal. Wa yowma laa yasbituuna, maalinka aanay sabtiyaysanayninna, laa ta'tiihim, dee uma imanayso. Markaana xagaayoo kale u ka dhigan yahayoo badweyntuu galay.
Markan kalena jiilaalunbay noqotay sabtidiioo dabadiisa soo taagay. Kadaalika sidaasaanu nabluuhum ugu imtixaanaynaa waxa aanu soo marinay bimaa kaanuu yafsuquuna, faasiqnimada ay sameeyeen awgeed. Waa faasiqiin bay ahaayeenoo bal inay ka toobad keenaan iyo in kalea la eegaya, bal inay iska xakameeyaan iyo in kale oy naftooda hakiyaan. Sidii ay ummaddaasi markii macsiyadaa qaybi ay ku dhacday doorkii dadka kale uu qaatayna Ilaahay baa xusaya. Waid waqti xus qaalat ay tidhi ummatun minhum, qolo iyaga ka midabaa waxay yidhaahdeen, lima taciduuna maxaa u waaninaysaan qowman qolo allaahu muhlikuhum ilaahay uu halaagi doono, aw mucadibuhum cadaaban shadiidan ama cadaab kulul ilaahay uu marin doono. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii wax diidaya ee u diidaya kuwaa kale xumaha, macdiratan nafcalu daalika macdira lilmacdira, cudurdaar ayaanu sidan u yeelaynaa ilaa rabbikum ilaahayna aanu cudurdaaranayno oo waxaan inaanu ka madhannaho aanaan ku jirin aanu dee muujinayno. Walacallahum yattaquun walikay yattaquun, iyo bal inuun inay ilaahay ka cabsadaanoo bahalka ay halqafayaan ay iska daayaan. Aayadda waxaad ka faa'iidaysanaysaa saddex qolo inay dadku u qaybsameen: qolo diiday iyo qolo samaysay iyo qolo aamustay. Marka qoladii samaysay iyaga waa kuwa aayadda hore soo tilmaantay. Qoladan markaa aan waxba nahiyeyna waa kuwan yidhi lima taciduuna qowman. Qolada markaa saddexaadna waa kuwa yidhi qaaluu macdiratan yidhi, ilaahay baanu u cudurdaar dhammaysanaynaa oo inaanaa waxaan ku jirin baanu bayaansanaynaa oonu caddaynayna. Dadkuna had iyo jeer dee saddexdaa qaybood unbay u qaybsamaan. Marka gef dhexdeenna ka dhaco darway samaynayaan, dadna way dhiidhiyaanoo fatiiladii iyo kiiradiibaa u baaqiyahoo iyaguna way ka dhiidhiyaan xumaha. Qayb kalena waa dad iska wahsado oo dee iyaga le aniga tayda unbay igu egtay iyo maxaa maan ka gaabsadaya, bad baan gelaya iyo biyaha inagu soo faruurin waxaan inoo dhoweyn. Dadka had iyo jeer musaalimiinta lagu tilmaamay inay isdhowrayaan. Marka ammaanta wuxuunoo yeeshay un xumaanta ciddii diidee ka dhiidhiday, iyagaana nabadgelyadii helay. Qolana la halaag, kuwii aamusayna laga aamus, rubama ay raaceen kuwii la aamusiiyey. Falamaa nasuu buu ilahay yidhi markay ilaaween, macnaha ka tegeen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey ee alle xaggiisa uga yimi, anjaynaa waxaanu badbaadinay aladiina kuwii yanhawna can isuu xumaha diidayay, kuwaas iyagoo nabadgaleena waa la caddeeyey. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii kalluunka gurtee daalimiinta ahaana waxaanu ku qabannay bicadaabin ba'iis, cadaab shadiid ahoo kululoo adag, bimaa kaanuu yafsuquuna faasiqnimada ay sameeyeen awgeed. Qolo la halaagay iyo qolo la nabadgeliyey, kuwii kalena waa laga aamusay. Markaa dee dabeetana dee waxaaba aafo ugu filan inaan la xusinba, inaan la xusin. Qofkuna mawqifka uu istaago ayuunbaa miisaankiisa uu leeyahay, abaalkiisu waa kaa. Idan markaa inaynaan dee aamusin baa lagama maarmaanahe, wixii xumaanee soo dhaca aynu ka dhiidhino si aynu nabadgelyada ilaahay u hello, dooniduna ay u nabad gasho. Waxaana markaa naska nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu caddaynayaa dadku hadday xumaha ka aamusaan inay doonidu degayso. Tusaaluu ku bixiyey dadku inay dooni wada saaran yihiin, dabeedna qoladaa khanka laba khana, qolada khanka hoose ku jirtaa waxay sii maraan markay biyaha soo dhaansanayaan kuwa sare. Hadday wax istusaan oo si gaaban ay wax istusaan ay yidhahdaan war biyuhu innagaaba inoo dhow yihiin maynu loo xanfujino, aynu halkan dhow ka dhaansanay intaynu nimankan dhibayna saaxiibadeen. Waajib waxa uu la gudban yahay kuwii sare. Marka kuwaa sare hadday yidhahdaan war way hafanaysaa ee ka daaya oo iska qabtaan, najow wa najow jamiican, waa la wada nabadgeli. Haddii laakiin ay yidhahdaan maxaa inaga galay, iyagaaba inaga shisheeyeen oo inaga shisheeyeen xagga biyaha inaga xigan khalli iskabadda hadday yidhaahdaanna, dee biyuhu markay halkaa ka soo galaan dee waa la wada degi. Magaaladaynu wada joogno iyo waddankaynu wada joogno iyo caalamka la wada joogo waa doonidaas. Waa tusaale kii ugu fiicnaa buu bixinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aad tidhaahdo inaga dhaaf, waa daad xalinaya ama waa dabcaw soo haysta, dabeetana halkaagu kugu iman. Falamaa catow buu ilahay yidhi markay ka santaageen camaa nuhuu canhu, markii ay ka kibreen wixii loo diiday oo macnaha ka tegiddiisii ayay ka santaageen, inay aqbalaan bay ka santaageen. Qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daayeera khaasi'iin, yaryar dulaysan liita.
Saasaa Ilaahay uu kuuri, halkaasay ugu dhammaatay. Waa ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir. Nimanka aad arkaysaa waxay la derajo yihiin dad lama nooc aha eh, waa doofaaro iyo daayeero ayaa asalkoodii yahay. Waid waqti xusta adana rabbuk, ilaahaagu ogeysiis ku bixiyey, layabcahanna calayhim, inuu iyaga ku soo diri doono. Layabcahanna calayhim, waxa uu ku soo diraya oo uu ku sallidi doonaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha la gaadho, man yasuumuhum, cidda dhansiisa, suu'a alcadaab, cadaabkiisa ugu xun cidda dhansiisa. Saasaa Ilaahay ogeysiis hore u bixiyey yuhuud. Tii baanaynu rajaynaynaayo. Dee waxaa kaloo u taalla Suuratulisraa bilowgeeda saad ka akhriyayso, wain cudtum cudna, kuwii la yidhi wey. Haddii aad soo noqotaan dee waanu soo noqon, haddii aad xumaantii samaysaan dee waa laydinku celin. Marka dee taariikhdooda kolka dib loo eego, in yar marka ay wax isyar moodaanba waa la kala firdhiyaa. 100-kan sano ee iminka aynu ku jirno ayaa isuruursigoodu yahay. Intii hore meelay jireen lama yaqaan. Dadka muslimiintaa waxay sayeen inay dagaalamayeen kiristanka iyo nasaarada un, laakiin dee istaraatiijiyadii ay dhigteen markii ay 1800 iyo ziyaadadii shireen ee ahaa 50-kan sane ee soo horeeyana Israa'iil asuqra in la sameeyo, Israa'iilsha yar, 50-ka ku xigana Israa'iil alkubraa, Israa'iishii weyneyd in la sameeyo oo la isku darshado ardu Shaam oo ilaa Ciraaq iyo Suuriya iyo Urdun iyo intaa la isu bixiyo. Tiiba imika ku dhex jira. 50-kii hore dabcan way ku guulaysteen oo dee Israa'iishii yareed way sameeyeen. Waxaa loo hamiyey digleeya ee cer iyo dhulba dagaalku uga socdo iyo dowladahan waaweyn isweydaaranayaana waxa xambaarsan iyaga, oo waxaa la baadi doonayaa 50-kii sane Israa'iisha weyn la raadinayo ayaa lagu jiraa. Waa wax dee taariikhdu sheegaysa oo iska qoran wey. Marka haddaba waxaynu inaguna rumaysannahay layabcasanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab, iyagiyo kuway xambaarsan yihiinba. Ina rabbaka la sariicu lciqaabi, ilaahaaga ciqaabtiisu waa mid degdegaysa oo isaga kuma dhib badna marka uu ciqaabayo addoommaha, waxba meel kama doono. Wa innahu lakafuurun raxiim, Ilaahay dembigu dhaafaa uu naxariistaa. Taa macnaheedu waxa weeye addoonku kolba siduu wado ula wadi doonaa. Hadduu Ilaahay ka soo hor jeestana Ilaahay dubbihiisu waa diyaar, haddii uu addoonnimada ogolaadu toobadkeenana dembi dhaafkiisu waa diyaar. Wa qatacnaahum, waxaanu u googoynay, fil ardi, dhulka, umaman, qaybo, qaybaanu ka dhignay baa Ilahay ui. Waa la qaybiyey, waanay qaybsanaayeen oo intay urursanaayeenba way yarta. Wakhtigaa uu Nebi Maxamed tegay calayhi salaatu wasalaam Madiina, dee kooxo yar baa joogayba, intooda kale iniba meel bay ahayd. Wakhtigii dambena ee dadka muslimiintii ay gacan saareenna, dee inta ay meelood ay ka dhaceen caalamka waa la yaqaanaa oo waa macruuf weyn. Marka umaman goor walba way haysatay. Minhum asaalixuuna, in wanaagsan baa ka mida, wa minhum duuna daalik, iyo daraan wanaagsanayn. Inta wanaagsana Ilaahay uu tilmaama waa inta islaamtee iimaan yeelatee ka soo hadhay uun. Wa balownaahum bilxasanaati wasayi'aat, waxaanu ku imtixaanay xasanaad iyo sayi'aat, waa shar iyo khayr, wanaag iyo xumo. Mar walba waxa soo maraya insaanka waa lagu imtixaanaya. Hadduu Ilaahay u barwaaqeeyana talow ma mahadnaqaya, haddii balaaya ay ku dhacdana talow ma sabraya. Lacallahum yarjicuuna baa Ilahay uri. Waxaa laga sugayey inay soo noqdaan oo ay toobad keenaan, taasaa laga sugayey, kamay raynin. Waa rusushaa dabadood. Fa khalafa, waxaa soo hadhay baa Ilahay uhi, min bacdihim, kuwaa kadib, saalixiin iyo duuna daalika bay kuwii hore isugu jireenbe way ka sii darayeenu. Fa khalafa min bacdihim, kuwaa isku jiree dar wanaagsani ay ka mid ahaayeen, waxaa ka soo hadhayba maxay oo kusimayaal ka noqday? Khalfun, kuwo dadxuna. Oo khalaf iyo khalfi baa kala jiro xagga luqa ahaan. Laamku haddii uu fadxisan yahay waa kusimo khayr leh, hadduu sukuunsan u reeban yahay sida halkan oo kalena waa kusimo sharwadeena. Fakhalafa min bacdihim wa fii suurati Maryam, fii suurati Maryam ambiyadii baa Ilahay uu ka soo warramay. Markaasaa dabeedna u yihi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Waa dadxunimaduna waa cibaadada Ilaahay bay dayaceen, dadnimay ka tegeenoo saasuu muuqaalkooda. Kuwana fakhalafa min bacdihim, waxaa ka soo hadhay khalfun, kuwo dadxun oo warisulkitaaba, Towraad dhaxlay oo iyagu halkii galay kuwii hore. Yaakhuduuna, waxay iska daldalayaan, carada haada aladnaa, adduunkan dhow ee gadaanka saaran badeecadiisa iyo bagaashkiisa. Haada aladnaa waa meeshan goobtan la joogee gaaban ee liidata, carabkeeda iyo bagaashkeedunbaa la iska guran. Waar ka daaya Waar diinta Ilaahay ha iibsanina, war ka daaya kolka la idhahdana wayaquuluuna waxay leeyihin sayukfaru lanaa, waana loo dhaafi. Marka waxay isku dareen macsiyo ay sameeyaan iyo iyaga oo Ilaahay shaydaanu iska horkeeno quruuruu ku dhacay. Wain yaatihim caradun mithluhu, bagaash kale hadduu yimaado oo iyo agab adduunyada lagu hayo, ya'khuduuhu way iska qaadan. Aayaadkiibay qaar iibsadeen, ka daaya baa layidhi, sayukfaru lanaa bay ku jawaabeen. Haddana waa loo keenay, dabeetana markaasaa loo dhiibay, sayukfaru lanaa bay yidhaah, ya'khuduuhu way qaadan, way qaadan. Marka mabda'aan la'aantana macruuf bay ku yihiin, iimaan male, mabda ay hirgelinayaan ma jiro, laakiin waa masaalix iyo maxaa inoo dana, maxaa inoo dana cudurkaa waxay caalamku ka qaaday iyaga. Oo markaa maxaa inoo danahoo dee aan diin laga raadinayn, ilaan diintu waxa ay haysaa danta dadka. Alam.